Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadaha iyo kale idinka yimaaday stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa gaari lagu soo xiray walxaha qarxa, kaasi oo ku qarxay gudaha magaalada Muqdisho. Haweeneydii ugu horreysay ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Itoobiya. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeedna kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageero xoog leh u muujiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Garawana waxaa lagu soo dhaweeyey musharax u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha 2019-ka ee Puntland, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhacayeen kulamo kala duwan oo ay qabanayaan musharaxiin u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha ee 2019-ka ee maamulka Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa.